Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen 294 arday oo dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee Jaamacadda Jazeera, kana koobnaa toddoba kuliyadood oo kala duwan, kuwa oo noqonaya dufcaddii 10aad ee ka aflaxda jaamacadda, ayaa waxaa dabaaldegooda kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, madaxda jaamacadda, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan. Munaasabadda oo lagu qabtay kambas cusub oo ay dhowaan hirgelisay jaamacadda ayaa waxaa ugu horeyn daafuray guddoomiyaha Jaamacadda Jazeera, Doctor Sheekh Doon Salaad Cilmi.
Jaamacaddan Jaziira waxaa la asaasay 2010-kii. Muddadaas 13-ka sano ah waxaa jaamacadda ka qalin jebiyey 10 dufcadood oo midani ugu dambeyso. Guud ahaan waxaa jaamacadda ka qalin jebiyey arday dhan 2255 arday ayaa ka qalin jebisay oo qaadatay shahaadada koowaad ee jaamacadda. Haddaan tusaale usoo qaato kuliyadaha ugu waaweyn ee jaamacadda, sida kuliyadda daawada iyo qalliinka, medicine, waxaa ka qalin jebiyey dhowrkaas sano 786 dhakhtar oo kala bar ay ahaayeen gabdho. Kuliyadda engineeringka waxaa ka qalin jebiyey 263 engineer. Dhammaan kuliyadaha kalena intoo kale ayaa ka qalin jebisay. Dhammaantoodna kaalin mugle ayay kaga jiraan maantay bulshada ay ku dhex nool yihiin. Qaar badan waxay ka shaqeeyaan dalka gudihiisa, kuwo kalena waxay takhasus ku sameeyaan dalal ay ka mid yihiin dalka Turkiga, Masar, Malaysia, Kenya, Uganda iyo waddamo kale.
Cabduqaadir Cabdinuur iyo Maryan Abukar Sheikh oo ku kala hadlay magacyada ardayda iyo waalidiinta ayaa dhankooda hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda.
Waan dadaalnay, waan samirnay, waan dulqaadanay, waan gaarnay ugu dambayn, waana la garab istaagay, waana la sharfay. Ugu dambaynna waa tan waxaad joogtaan xafladiinnii oo idinkala soo qayb galeen waalidiin, macallin, marti sharaf.
Jaamacadda Jaziira waxaan ku dooranay waxbarasho tayo leh, maamul wanaagsan, macallimiin wanaagsan, qadarin wanaagsan. Waxaan halkan uga bogaadinayaa dhammaan waalidiinta halkan fadhida.
Guddoomiyaha degmada Hodan, Cali Axmed Faarax, ayaa bogaadiyey ardayda qalin bedelatay.
Dhowr imtixaanan goobjoog ka ahaa, kama been sheegaya, kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 400 oo arday oo imtixaan laga qaaday oo 13 arday laga rabay, 400 iyo xoogaa ay ahaayeen umalaynaa. Markii aan fiirfiirshay, runtii Jaamacadda Jasiira ayaa ugu badneed dadkii ka soo gudbay wareeggaas loogu talagalay. Waxaa kaloo dhiirigelinaya hoolkan quruxda badan ee maanta aan joognaa. Waxaan ku dhiirigelinaya jaamacadaha kale, walaalayaalow, mas-uuliyiinta, hadduu xataa madaxweyne yahay, hadduu guddoomiye gobol yahay, hadduu wasiir yahay, annaga idiin keenayne, ka dhisa campus noocaan oo kale ah ama hoolo noocaan oo kale ah ka diyaariya.
Ugu dambeyn, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Brofesor Ismaaciil Yuusuf Cismaan, oo soo xiray munaasabadda, ayaa Jaamacadda Jazeera ku ammaanay juhdiga waxbarasho oo ay gelisay ardayda qalin bedelatay.
Jaamacad waxay jaamacad ku noqotaa inay dadka isku kalsoon yihiin, boorkoodu adag yahay, shaqadooda si fiican tahay, maamulka jaamacaddan xooggan yahay. Shahaadada jaamacadda markaasay noqotaa shahaado sax ah. Brograamyada jaamacadda ay bixiso, runtii brograam kasta jaamacadaha dowlad kama maarmaan. Waxaa laga yaabaa jaamacada qaarkood inay barnaamijyo keenaan ay annagoo mar damba iska ogaan, laakiin Jaamacad Jaziira waxaan aad ugu ammaanayaa dowladnimada ay ku socoto. Brograam kasta oo jaamacadda keenta wasaaradda waa ka diiwaan gashan yahay. Qalinjabinta macnaheeda maaha ardayda waa qalin jabisayna waa baxdeen. Qalin bedelasho master degree ku sugaay. Maanta bachelorka suuqii waa ka buuxsamay. Yaa lagaaga hormarinaa master aad diyaariso inaad kadib kasii gudubto PhD gaarto.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.